أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anoo Maama Malyuuna oo idin leh meel kastoo joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa akhbaar. Gurigan waa for sale. Gurigan waan gadayaa, waa for sale. Qofkii u baahan yaa waan iibinayaa. Sababta waxa weeyaan stresskiisa waxaan wejiga uga bararay waa stresska cadow, qof sokeeyo cadow ah iyo shisheeyo cadow ah haystaahi ma degi karo guri. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego guri la wada fiirinayo oo aan walaal lagaaga baqayn, oo aan wiil lagaaga baqayn, oo nin lagaaga baqayn, oo wax weyn hadduu yahay maciil baa iga bi'i lahaa, aan wax weyn ahayn gurigaa yarkaaye halka qol iyo qolka labada qoloo yaryarkaa ka dhisan tahay yaa oo laygu cadwaayo oo bannaanka la iigu fadhiyo oo wax iiga xishoonaya aysan jirinin. War qofkii ku dhargayo, gurigaana waa for sale. Gurigan waa for sale eh kaalaya gata. Hadaa idinku ehel leedihiin, qurba joogtay waa idinku haya. Guriga Maamalyuun waa qurux meeran, waa gurigaas quruxda meeran oo ka shaqeeya. Gurigaba dhirtaa ka qaalisan, gurigaba dhirtaa ka qaalisan. Waa quustay, waxaan ka quustay waxyaalo fara badan markaan arkay, waa aan quusta, waxaana waqtigaa i quusiyey. Marka meel aan layga arkaynin ee yar oo aan layga arkaynin oo aan magaalo weyn ku dhex jiro baan anigu u guuraya. Laakiin qofkii ehel haysta oo nin haysta oo ilmo wanaagsan haysta oo caafimaad qaba haysta, qofkaasoo anfacayaa gurigan. Aniga ima anfacayo, aniga ima anfacaye, idinku idin anfacayaay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Noloshaan yartaa quruxda badan waa samaysta, laakiin farxad baan ku waayey, farxad baan ku waayey. Midka ila dhashay wuxuu jecel yahay inaan lose gareeyo, kaan dhalay wuxuu jecel yahay inaan lose gareeyo. YouTube-ka yarka ah baa afka la iigu wada hayaa, kuwaan dhalay iyo kuwa ila dhashay iyo kuwa ehelka ii ahba. Dadka wada YouTubeyada le YouTubeyadooda ma arkaan, laakiin kayga waxay jecel yihiin inuu baaba'o. Marka waa dhibaatooyinka adduunka. Marka waa gurigaas quruxda badan. Halkan waxaa ka dhisan qol iyo meel yar oo meel intaas yar oo ah hallway yar ah iyo jiko yaroo gudaha ku taala iyo musqushaas banaanka ah halkaa ku taala ka muuqata iyo qolkaas iyo musqul yar iyo dhulkaasoo guri ka dhismi karo iyo halkaanoo beerta raaxada ku ah. Waa qof nasiib leh qofka gurigan gata, qof nasiib leh weeyaan, because waa meel adigoon boorkeeda iyo qurunkeeda iyo wasakdeeda arkinin aad ku raaxaysanaysid. Meel walba saasaan green ugaga sameeyey iyo flower qurux badan. Marka waxaan rabaa walaalahayba aad ugu farxaaya markaan noloshaan ka tago oo dhahaya haa iyo aaye wiilkaad aragtood maanta aniga keliya igu soo haliilaya aayaa soo diraysa. Taas waa aayooyinka u nibcaha yaa kilkila madow ee aabihiis qabo ayaa soo diraysa. Ninku aniga ilama guursan oo ninku aniga ilama guursan oo anigoo la ifuray baa naagtaas ninku guursaday. Habarta kuu bannaansa dheerna hooyaday lalama guursan oo hooyadayoo aniga marka i dhashay la furay kabacdi 10 sano miyaa mise dhowr iyo toban sano kabacdi baa aabbahay iyada guursaday oo naag la hooyaday lala guursaday oo lala qabi jiray ma ahan. Laakiin aaye un waa un aaye, aaye waa nijaas. Ha nimanka naagaha badan guurguursanayo wax faa'iidaa kama helaysaan. Aaye waa nijaas. Haddaan Ilaahay naag fiican oo diinta taqaana, habrahan jalaabiibta xataa midaan qabto ku banaansa dheer wax jalaabiibkeeda ka jira ma lahan, because waa nijaasad, because reerkaba xaaraan bay kusoo gasho. Tan kilkilaha madoow oo aniga wiilkan aaya aan dhalay oy aayada u tahay rabta inay asagana baabi'iso, kuweeduna meel gaaraanna waa aaye. Waxa meeshaan ka jira, wiilkaygu dadka kale markuu la joogo waa nice, qofna ma taabto. Wadaadka Qur-aanka ee akhriyaya wuxuu yidhi, "Waay wiilkaanu adiga keliya markuu ku arko uu usoo boodayaa?" Waxaan ku idhi, "I don't know, bini aadan baa ka shaqeeyey." Dee aayaa ka shaqaysay. Marka aayay, iimaanka Alla kaa qaad aayoy, meel kastaad joogtidba iimaanka Alla kaa qaad aayoy. Anigu weligay Allahay nin iqaba awlaadiisa mana doonto, shaqana kuma darsado. Ma fahanta? Hadday u fiican yihiin iyagay u fiican yihiin, hadday u xun yihiinna iyagay u xun yihiin. Wax iga galay yaa ma arag. Nin iqaboo naag inta lahaa caruurtiisa u imaanaysana maba aragba.
Because anigu gabar yaroo victim aan ahaayo, raggaba saa oo lama joog joogi jirna, waa ka carari jiray. Marka sidaa darteeda waxaan idinku sheegayaa gurigan cadowga badan leh, caruurtuna dhibaatadu iiga dhacdo, mid aaya sixirtay iyo mid balaayo kale meel oga dhacday iyo mid mataqaanaayeeto kuwii magaca lahaa, muxuu habaarka qabay oo dirta la degi jiray oo dayuusiinta ahaayo, war muxuu ahaa magacoodii? Ma garatee? Makaree, muxuu ahaa magacoodii? Waranjinni alla ku taagi gabadha iga guursaday reerkoodii maxay ahaayeen? Doofaar Muuse, Doofaar Muuse. Damal bay dheheen, damal dhacay alla idinka dhig. Ilaahay waxaan ka baryay dad iyo dunyaba alla idin baabi'i, because waxay dhaleen anigu ma jecli. Waxa xataa gabadhaydu dhashay I don't like it, because anigu ayadaan dhala. Ninka ataan dhalay iga gooyey iyo tinkastoo wuxuu dhalay inaan jeclaanayo, ilmadu saa iiga daadiyo. Ninka gabadhaydii xaraystay, doqonta ahayd, doqontaydii ninka xaraystay yaa ee albaabka ka xirtay, dad iyo duunyaba dug iyo daakun alla kaa dhig. Damal Muusow, dulli weeye, dulli Muuse, dameer Muuse, doofaar Muuse, dayuus Muuse, doqon Muuse, nacallaa waridkiin ku yaal wala inayna ani jeclayn. Anigu iska ooyaa, waxaan u ooyaa sidaan u karti badnahay iyo sidaan u garab la'ahay. Qof kasta oo karti badan waxaa arki jiray islaan la oran jiray Faadumo Diiriye oo abriirta iyo habriir igu aadanayd, reebicdiyaale, ree Xaamid baa waxaan arki jiray mar walba iyadoo ciishaysa, garab bay waayi jirta, gabdhayna dhasho keliya. Marka mar walba qofku markuu cadow badan yeesho oo aad karti badan tahay, because doqontu wax ma dareento, doqontu wax ma dareento, waxa dhibaateeyey iyo wax hagaajiyey midna ma dareento. Laakiin anigu ma aqaan waxa Ilaahay doqon iiga dhigi waayey, because anigu fariidnimada ma dooran, fariidnimada anigu ma dooranin. Meel kastoo aan taabto dukaan baan lahaa, waa la ximinayey, ya waa la sixirayey, waa la iga cayrinayey, shaqaan aadaa waa la igu xirinayaa, waa la cayri, YouTube aan furtay, waa maxaa wax kastoo anigu far saaro ummadda dhayman uga dhiga. Dadku iga xoolo badan, dadku iga lacag badan, dadku iga caruur badan, dadku iga qurux badan. I don't know waxa aniga waxaasna waa reerka family. Haddaad ka dhalatay xun, family xun baan ka dhasho. Guray wacays, Ilaahay dukun daakun idinka dhig. Fir xuma waxa Ilaahay ummadda uga yareeyey qabaan. Ilaahay xabad idinkama reebo, wiil iyo gabar midna Alla idinkama reebo. Dun xumaa, darajo xumaa, dayuusanaa, doqonsanaa, mataqaanaa damiir la'ah. Ha niman gabadhooda maalin walbaba yaa ciil la ooyeyso, ma waxaasaa to laga dhasha ah? Habar xunna waa dhasho eeyad ah ku banaasa dheer, walla inaan ku banaasa dheeray haddaan xataa dhimatid saasaan ku habaaraya, ku caayaya. Waran jinni Alla kugu taag, Ilaahay cudur degdega oo ummadda kaa dhex saara kugu rid. Dad fiican aabbahay umaad dhalinin. Doqon waxay dhashaa waa doqomo, waa doqon kibirtay. Marka hooyaday baa mas-uulka ahayd inay Ameerika timaado, hooyaday baa u sabab ahayd inay Ameerika timaado. Hadday hooyaday maalintay Ameerika imaanaysay, maalintii loo dacwoonayey Aasiya Koodha, ay hooyaday ay Leyla rabtay inay u dacwooto. Waa kaasa, waan fardibaxaya, waan fardibaxayaa, because markaan fardibaxa waa caafimaadaya. Halkaasaa kursiga miis la iisoo dhigay, halkaasaan cabitaankayga ku cabayaa, halkaasaan faamiliga xunan aan ka dhashay ka sheegayaa, halkaasaan runta kaga hadlayaa, halkaasaan wax walba ku sheegaya. Anigoo Maamalyuuna, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Maalmahan reerkeen ku soconayaa. Guray wacays, gurigiina alla bi'i, wejigiina alla gub. Weji xumayaal, weji xumaa, dun xumaa, darajo xumaa. Dad wax bartay maahan, waxa fiican oo quality kama soo bixinin. Wiilka xunka ee cooraaq aho deg deg iyo meelaha lamidkaa furtay, kaasaa wuxuu isaga dhigaa inuu xoolo leeyahay. Dadku kaa xoolo badan, dadku kaa caqli badan. Waa ninka baraha bulshada igu soo tuuray. Ani waxaa idin sheegaya, dad xun, walaal xun, ehel xun haddaad leedahay, geesiyad kastaa tahay ama geesi kastaa tahay, meel baad ka liigaysaa. Laakiin I try my best. Gurigan waa for sale. Qofkii iga iibsanayo soo dhawow. Taleefanadaydu meel walbay saaran yihiin, uma baahnid inaad ani i weydiisa ama meelahan kugu soo qoro. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.